Oo sidaa 200 oo ninoo saa loo safay, hadduu awrkaasi intuu soo ordo halkaa kaga soo bilaabo, labadaa boqol ee saa wada taagan gebigooda dushuu ka maraya awoodda Ilaahay siiyey. Kadibna wuxuu yidhahdaa, "Ilaahay, awrkaasi maruun ifkii igu celi." Dhengad buu annagoo 200 halaada ina yari baa dhengad xagga dambe kuraya, baa dhengad xagga dambe nagala jiray. Garxajis baa ka dhiman bardaaqad buu saayo ustari baqsiyar cayr ku qaataayo intaas sukurka kala soo jeedaa maalin walba. Waa haddaanan maanta yuu haystay Cabdilaahi Dawow, haddaanan gudin Muusow, Garxajis baa nahay buu baroraya. Ma baroor bay doonaysaa dee? Dhiigga ushu oo galasyada noqode oo dad wax dhaxsanaya dee noqo, haddii kale ama buur fuul ama wallaahi inaanan ku soo qabanaya hadaad waalato. Wallaahi halkan ha ii horreey daayo hoosta igu jire waa ku soco UK.
Horta waxaan u sheegayaa, dheef aan loo dhiman lama helo, wallaahi lama helo. Laakiin durbaanka waa iska garaaci kartaa maanta oo dhan, hadiyoobay hadiyoobay oran kartaa. Laakiin maanta haddaad jaamacad gelaysa waa inaa u dhididaa habeenkii oo dhan, soo jeedaa, soo jeedaa, soo jeedaa, kabacdi Maxamed Faarax soo qab, soo jeedaa, soo jeedaa, kabacdi
Maxamed Faarax me la jaweeyaan.
Fiyor soo turi. Marka baabulaana dee odaga soo qabatay ka nacsi.
May, ma qabay, Faarax la soo qabay, waa la jabay baabula ka waa is eednay kaa.
War waxaan kugu bihi samafalow, horta samaroonku walaalow waxaan dhacay oo dhan Daawadayaal bay ka yihiin, eeg waxba yaa loo raacan samaroon baa la saas ah.
Maxamed walaal soo dhawow. Waar kumabaarakayga sawirka noo bedesho iminka UK baa ku garatay, sawirka bedesho ciidamo ku garan mayse. Waaye ku soco mooye Khadrow.
Niyow midaan nii sheego, annaga waxaana wata waa Muuse Biixi baa dadkan qaybna abuse ku wado, qaybna caburis ku wado oo maxay afka haya, qaybna waa kana uu ku leeyahay dagaal gal, qaran ma difaacnaaye. Marka dadkani waa dad la wato weeyaan. Annagu samaro nama matelaan kuwa ayaga la soo dagaalamaya maxay day Laascanood, kuwaas annaga nama matelaan, calooshooda ay u shaqaystaan. Waxay shaqo waxay yani u dhimanayaan nama garanayaan. Xitaa waxa jira yani dad badan oo dee iska lagu leeyahay qaran baan difaacanaay oo masaakiin oo reer baadiye ah
Ina Abiib ka warran, ina Abiib ki yaraa, ina Abiib afinshaarkaa ka warran, Hargeysa dhex jooge, guriga iibsaday, isaa qortiimabaa.
Ina Abiib isagu waxa la aaminsiiyey baa xagga laantuuba ku shushubay isagu, laakiin waa nin haddii Awdal State ay soo baxdaan waa nin madaxweyne noqon karo, hadhow tolo u talin kara.
Waa nin xiniyala weeyaan aabihii uu xiniyo leeyahay, laakiin laakiin meeluu wax mariyu laayay waa fariid.
Nin xiniyala way ka cabaadaan maalin walba adiga arkaya ninkaaba usoo Maalin walba usoo jawaabaan, waa xaggaas ayay islaan iyo oday usoo soo caytamaana dhahaan, "Maxamed Abiibow, haddaan ku dili weyna waa kuwa ku haya," laakiin ma dili karaan dee xiniyuu ku fadhiya.
Laakiin iminka waxa soo baxay nin ina Abiib ka cawaadisan baa soo baxay oo xildhibaan la yidhaahdo oo odaya oo indhaha muraayad ku qaato dee dhiikara, muxuu ahaa magacii?
Maydhane.
Yaa Maydhane.
Maydhane.
Alla geesisanaa ninkaasi ayaa wuxuu ku hadlaya ninkaasi, wallaahi ina Abiib siduu Ninkaasi u hadlaya malayn maysid.
Ninkaasi isna waa siyaasi. May dee nin walba xiniyuu ku fadhiya reerkooga, markuu nin walba uu ku fadhiyo yacni meesha marka la joogana waad iska ogtahay dee wax kasta la iska sameeyaa.
Waaye.
Marka waxa weeyaan nimanka annaga nama matalaan.
Mukhtarow, ii kaadi. Khadarow, ii kaadi, ii kaadi. UK su-aalaan weydiiyey bal markaa Maxamednaan kusoo dhaweyna. UK ninkii la odhan jiray, ninkii warfaafinta haysan jiray muxuu ahaaye idinka horgalkiina ahaa?
Salebaan Cali Koore.
Cali Koore kowdhe, odaygii
Soonaga heegu gudbinay.
Heeg miyuu ku jiraa adiga su-aasha?
Toddobada nin buu ku jiraa dee la diray.
Isaga iyo ina Cambalaashe miya?
May, isaga iyo ka wasiirka arrimaha carabka maxaa la dhahaa?
Wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda oo baasaboorka Maraykanka leh.
Haa, waa bahalkii, waa odaygii Kayd.
Oday Kayd weeye.
Adigu kuwa Toddoba nin buu ku jira, Salaam Cali Koore ku jira, laakiin Dhulbaanto keligiisa.
Oo ina Kaahin mu ku jiraa?
Ina Kaahin baasaboor ajnabiya ma laha.
Oo heedha waxaan ku weydiiyey, xaggeed kaga ilowdeen ninkan ciidankaba haystee ina ee Jaamac Siyaad kaamiya, maxaad ugu dari weydeen?
Dee baasaboor ma laha kaas.
Dee wixii ajaana baa la rabaa oo banaanka u bixi kara.
Wallahi nimankan D5 ninka dabagala xaar qoyan dhigi maayo.
Oo ina Cambaashe muxuu, ina Cambaashe oo miskiin xun oo Laascaanood ka yimid, muxuu meesha ku hayaa? Gida cidluus kaga dhimanayaa, carruurna kama tegin.
Walaalo, waxaad ii sheegtaa mid kale oo
Ina ka hore baasaboor wuxuu leeyahay Norwegia.
Waaye UK Maxamed iyo UK kole waa garanaysaane, mid aan magaciisa garan waayayo, ilan way wada dhuunteenba dhulbahantihii kale iminka ma hadlaanoo way iswada qariyaane. Mid waxaa jira golaha baarlamaanka miyuu ka tirsan yahay mise guurtida, oo dhallin yar oo berina intuu berkii dagaalku idinku socday baastoolo sitay oo dirqi ku soo baxsaday, oo dhalinyaro ah oo dheeroo xoog weyn oo nacasoo iminka ay warwaraystaan, oo maalin dhaweydna lahaa siyaasadda ku milmi maayo, xisbigii waan ka soo baxo, kaah kaha caayey, muxuu ahaa waxaas?
Magacii?
Dadku waa saddex. Dadka waa nimanka waaweyn oo madaxda dhibaatada geystay ama siirka gooyey. Laascaanood lagu weeraray ina Kaahin iyo ina Kooriya baa gooyey sooma iyo Muuse Biixi.
Marka iminka kuwan horgalayaashiina
Waxba loogama baahna, nimankii waaweyn ama siirka gooyey baa laqa qabanaya.
Maya, iminka horgalayaashiina ma dhabbaa haddaad jaanis ku heshaan waxaa loo tolkiina waa laga saaray, waana la sadqaynayaa, waa toos.
De waa inay Burco Hargeysa Isaaqa ku biiraan, kaar Isaaqa qaataan. Jaamac Yoonis daa ku biireen.
Garxajiskaa ku bira Maxamed
Jaamac Sheekh Isxaaqa la baxeen halkaa jooga.
Garxajiska xagga Maxamediyaa ku waa bal Maxamed soo dhawow. Laa lilah.
Dee walaal, horta aad baan idin salaamayaayo adiga UK iyo
Waa kaa qaaday Maxamed Baryaan de.
Khadar iyo Cali Wadan iyo Ilhaam Xasan iyo Samafale. Horta Samafale in yar kaa daba geenaya, maanta waxaa la qaybiyey waxaa la dee waxaa bilada la guddoonsiiyey dadkii Somaliland difaaci jiray.
Haye.
Oo bilad midhan baa saa loo siiyey oo waxaa ku jira mataqaanaa oday la yidhaa Cali Duufle, ma taqaano, Habar Jeclaayo meelaha waalana dadka caaya, Garxajiska caaya, mad aragta?
De waa odaygan afka ballaaran leh ee uu midina waraysta uun kolba ee maalina lahaa diyaaradda maxaa loo qaban waaye, loo dejin waaye.
Waka.
Makiilaa la siiyey balajaraf.
Kii baa la siiyey, waxaa la siiyey mataqaana kan baarqabka ku qoran yahay maaragtee, afka xuna shay casha lahay Habar Jeclo.
Waa kan dee la dhan ila jooge, waa kana ee naagta weeg, dumar dumarka weega afka libiska marsada ee cas.
Waa
Afka xuma daayeerkaa.
Waa kirishboygi wey, kirishboy baa la dhahaa.
Waryaahe, waryaa waa basaas show. Waryaa ninkaa iskaamu iminkaan ogaaday. Habeen dhaweyd buu qol igu soo galay qolka Ciise Riyoolo. Markaasuu yidhi yaa waxaan doonaynay inaanu Soomaaliya iyo Somaliland u wada hadalno. Markaasuu baqay, markii conis laga dhigay buu baqay. Markaasuu wuxuu igu yidhi waa adiga yimaada, wallaahi in la siinayo waan ogaa, waa adiga laytan yimaada buu yidhi makhaayadda Walaweynta. Walaweynku difaaci mayse, Walaweynunbaa dhex joogtaaye, waa adiga makhaayaddaa yimaadee cuntada ka cuna, waanu haddaanu doonayno anagu bartaa taagantaan kugu khaarijin karnaa buu maalmoodi buu yidhi. Warsho waa basaas.
Haa, iyo ka waraydaadkii odhan jiray baasaboor baa lagaga dhacay, wixii baa yaa lagu taxay wax. Dee waxaan Haa, mid wariye iska dhigo oo la yidhaahdo oo buur madow iyo wareysan jiro Habar Jeclaa isaguna xaawil magaciisa la odhan jiray abna soo qora kii xumaa xaraar xaraarana maahayn magaca lahaa muxuu ahaa?
Waridaad miyaa la siiyey? Maxaa la odhan jiray?
Habar Jeclo buur madow iyo had iyo jeeraalo waraysta.
Marka ma lacag baa la siinaya mise bilad sharaf?
Bilaad sharaf waayo dalka u soo halganteen.
Waryaa Maxamedow,
Waxaa ku jira xildhibaan Shaar.
Xildhibaan Shaar miyaa la siiyey?
Haa.
Ayo, war waxaa waa ka daray, waa naga tag maaha sheekadaadu. Waa waa naga daa barankiga ilaahay ku boqo.
Wallahi wallahi Faysal.
Maxamedow, baabula ba la siiyey, baabula.
May Baabulaahi lama siin.
Baabulaa yaa siinay? Baabulaa waa dile, yaa siinay?
Baabula waa mucaarad.
Haa, waxa la siiyey maogtay ina warar cadde na waa la siiyey.
Haye.
Adna Aadan baa la siiyey.
Kow.
War waxa odayga, war waxaad ku qoslaysay dadkii waalwaalaay oo dhan waa la siiyey. Adna Aadan baa ka caadiya.
Dee markaa islaantii waalayde saliidda ismarin jirtay Hargeysa joogtayna qoranana may siiyaan.
Qadan Qaran baa ulowda, Qadan Qaran.
Qadan Qaran ma la siiyey?
Maan arkayn, miyaa la siiyey UK, miyaad aragtay?
Maya, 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 lama haddii ta lama sii, waa Garxajis ayaa siinaya, Garxajis koobshaa lama siinayo.
Wallaahi lama siin, lama siin.
Soo dhigi lahayd mar hore Qadan Qaran haddii la siin lahaa.
Magaca Ilaahay lama siin.
Garxajis wardee Qadan Qaran iyadunbaa waalwaalanaysa oo laabta garaacayse.
Lama siin.
Qadan Qaran waxaan lagu siinayn, waxay tiri anigu xisbiga Wadani baanay, Muusena anaa ridaya, waa fariid.
Intaa dambe wakaa intii dambe iska cuntoo lama siin.
Laabtay ka nooshay gabadhaas, waa fariid. Haa, maya, laabtay garaacto, waxay tiri anaa ridaya bay tiri Muuse niyow.
Haa, lama siin.
Haa, waa kaa way baydhaa laleeyahay.
Haa, lama siin. Aa way baydho dee lama siin.
Walaahi
Saci Gabiiley dhah, Saci Gabiiley.
Saxii Gabiilay ma la siiyey? Maya, waa mucaaradkaasiye.
Saca gabadha
Wallahi ilaa way xasuusatay, sixii Gabilay ma la siiyey.
Saxii Gabiilay miyaa la siiyey? Kii nacaska ah ee afka odayga afka weynaa iska hadli jiray uun. Cabdi Iidlaa la yidhi, Cabdi Iidle wataa la soo qoray, Cabdi Iidle.
Cabdi Idle lama siin, lama siin, maan arkayn, lama siin, lama siin.
Muuse wuu necabiyey, waa nin jiraaba koro. Muuse ma soo waxba ma siinaye, wuu iska ilaalinaya.
Haya, waar kaa muusiin.
Marka Maxamedow, maxaa la leeyahay? Waa mujaahidiintii soo halgamay.
Al waa dadkii dalka difaacay waa dadkii dalka difaacay ayaa kii yaraa.
Bay ka qayb galeen miyaa la leeyahay?
Saraalgan ma la siiyey? Saraalgan.
Sarahalgana niyo wada lama sii sarahalgan ma arkin, laakiin la siiyaa laga yaa. Waar imikaa la wareysanay mogta kii yaraa ee afka xun caynkaas ka le habar jeclaa afka xun le adlee la dhambi la joogaa.
Aa.
Anaa inii sheegaysa halgan waxa loo siin waayey.
Ah.
Baaburadan dadamiska ee Hargeysa ka shaqeeya magaaladayda laga soo qaaday, magacaygaa lagu soo qaaday.
Waa la siiyey
Waxaan moodayay inaan la qaybinayo.
Walaal samafalo wey inta la siiyey.
Sug, sug, sug. Ma yar sug.
Ibraahim Duufle ma la siiyey? Ibraahim Duufle ciida gale.
Ibrahim Dufle.
Ha, Ibraahimka la yidhahdo Ibraahim Duufle, halkan London nala deganee nacaska ah ee buufiya meeshane qarankaan u doodaa yidhahda. Ibraahim Duufle mataqaanid? Ibraahim Caydiid mid la yidhahdo waxay kaas. Wallaahi bilaahi tullaahi, annaga wayna hagraday, annaga qarankan Soomaaliyeedna wuuna hagraday oo biladna muu siin garaadadina bilada. Bal iminka UK
Waa lagu siin, waa lagu siin. May samafalow, adi waxaa lagu siinayaaba, waxaan rabnaaba inaa pre Nobelka laga qaado Abiy Axmed. Dacwadii way socotaa, dagaal ooguu noqday, laga qaado. Adaa samafale sameeye, adin lagu soo ceshoba.
Allah yacisak, Allah yacisak.
Wallahi pre Nobelka adaa intaas isku wada Isaaqiyo waashay, Ciisiyay kaga waaleen, Dhulbahantiyo sabarad sita, Gadabursigiyo sabarad loo dhiibay, adaa kala dedejinaya, cid kaloo kala dejinaysa ma jirto.
Iminka
Misaarana kuma qaadatid.
Samafalow, nimankan waa heegaa la dhahaa, waa niman professionaala. Xumaanta way riixdaan, sida dadka loola dhaqmay yaqaaniin, dadka sida loo waala yaqaaniin, sida dadka loo waala yaqaaniin.
Ma yaqaanin. Wallahi.
Qof isagoo maryihiisa TikTok ka qaylinaya leeyihin bila sharaf baa lagu siiyey, waa soo halgantay, waa toos u waalo weeyaan.
Waxaa ku yidhi UK waxaa dhacday mataqaanaa meel boqolaan game la yar ciyaaro. Markaasaa waxay yidhahdeen laba mid la yidhaha sheekhal kulli niyo mooyi waa sheekhal kulligani waa mamajarteenba mise waa Dhulbaanta.
Saa u kala hayee reer miyiga ayaad marka wadooyinka London marayaad moodo tareemada inay jiirayaan, kaasoo bilad la siiyey ka waran, cirkuu marayaa.
Waa doqon, waa doqon micidu intaa leegtay. Horta maanta bishuba 9 baa anaa kuu sheegay arrini. Haa, maya, waa berri. Berri sow ma ogid? Berrito waxay leeyihiin London bay ku qabsanayaan berrito.
Waxay yidhahdeen ictiraafkii baan raadinayna.
Haa, ictiraaf baan berri raadtay. Kan baa igu lahaaba afka bakhaarle aad sheegayso ayaa yidhi waa adigii duulin jiray muxuu ahaa?
Maya, ictiraafku wuxuu uga xidhaya qabriga Elizabeth, waa inay tagaan qabriga Elizabeth, ma garanayaan.
Alla berrey leeyihiin, laakiin imankaasaan anigu ka warhayo.
Dee Safaaradday ku bannaan baxaya, safaaradda looma baahnay, qabrigii tag. Maxaad nooga dhimatay Elizabethey? Ictiraafkii noo soo saar, qabriga ka dul ooyadha Elizabeth. Inkastoo ciidamo lagu wareejiyaan la tegi karin boqoradda qabrigeeda, laakiin gidaarada istaagadha.
Yo berri ma tagaa tolo meesha aan idhaahdo calankan buluuga ma la dhex tagaa, ma idhahda iimaanka isku jiliso.
Iyayse ku bugabugayna agmar.
UK, UK, adu looyarad baa tahee, adde dadka hawaalin meeshay xaqooga ka helayaan u sheeg. Looyarad baa tahee, Ilaahay ka cabso.
Maya dee islaanta inay warqad u reebtaa la rabaa qabriga inay tagtay ka dul ooyaan.
Sababta waaba dhimatee, ma lafoofka lala sheekaysanaya, ma annaga nawaali.
Allah, wallaahi markaan ku yidhi berrita ma tagaa tolo halkay joogaan.
Samafalow, ilaah baa idinku dhaarshay, dad caqli laynu nahay. Dadka laba maanta 2024 kale ictiraaf baan raadinaynaa, ka warrama.
De way waalan.
Ila waalo Wareer weeye ma tahay?
Maba waali maahe, maryahaba ma sitaan waxani. Maya, waa khuraafaad. Kolba guruub baa qabsanaya, fooqaqa dhaadheer buu hantida ummadda ka dhisanaya, haddana guruub kale nagu wareejinayaan. Waa been waxani, ma soo dabar go'ayo.
Dee bal ka war Dadkaa la waalaya.
Dadkaa la waalaya.
Bila sharaf baa la bixinayaa, dad waalwaalan baa loo dhiibaya laamiga maraya, waxaa la leeyahay mudaharaada, dadkaa la waalaya oo dadka meesha waa dadka waa waalaya.
UK, ma kuu sheegaa?
Inaabti.
Adaraasyadii aqalada ay naga dhaceen oo dhan ee Soomaali laga dhaco oo dhan baan ku hayaa Faransiiska. Alaa looyarada waa booli qaran. Waxaan rabaa inaad xoolaha inoo soo celisid.
Saylu Japit, xagee ka deganta Faransiiska?
Anu Lyon baan deganahay uno.
Oui, je connais, oui, je connais.
Waxaan ku wada siinaya adreesyadii.
Insha Allah kugu soo qoraya.
Haa, luuqadii soo gali, adreesyadan ku siinayaa. Waa booli qaran Muuse Biixi. Lacagtii Jabuuti inta kale waa inaan kasoo xereysanaa Daahir Riyaale, Siiraanyo, Dubai etu.
Oo Faransiiska waan imaadaaye, anigu Baariis baan imaadaa iyo Nantes iyo xaggaasaan tagaa, Nantes, xaggaa Nantes baan tagaa.
Adaa Samafale Beegsi waa walaalka ma?
Haa.
Dee soo jaamacadda kama dhiganayn Lyon.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markaan kuu soo qoray ina Beegsi.
Hadda London Samafalow berri ma tegaysaa?
Maya.
Ma ha tegin, ha tegin, ha tegin.
Kaalay, ma gaastaan cabbaa anigu? Midda kale, Muqdisho.
Maya, maxaa rabtaan haddii la yiraahdo? Ka waran, maxaa rabtaan haddii la yiraahdo?
Walaalo, aniga bal waxa Nobel Prize ii diyaareeg. Nobel Prize-kii reer Khaatumo State oo dhan baa ii diyaara, Nobel Prize-kii Puntland baa ii diyaara, kii Galmudug baa ii diyaara, kii Bay iyo Bakool iyo kii Muqdisho. Maanaa cid ba u baahan.
Waa taasi.
Ballaandeere.